Ciidanka shisheeyaha u gacan gelinaya dekedda Saylac ayaa si degdeg ah loo diray. Waxaan la wadaagi doonaa guutada ciidankaasi iyo weliba sidoo kale Jabuuti oo dooneysa inay dagaal ka qarxiso aaggaasi. Faahfaahinta aan idinkaga hayno maleeshiyaadka badan ee hubkii dalka Jabuuti qaatay doonayana inay hor istaagaan dhaqdhaqaaq socda iyagoo weji kale oo colaadeed ku gambanaya. Wararka ugu dambeeyay, Muuse Biixina waxa uu diray qayladhaan culus oo si toosa u gaartay xafiisyada beesha caalamka kuna aadan cabsida iyo walwalka laga qabo hubka cunaqabateynta laga qaaday ee Soomaaliya. Siciidanina waxa uu diiday nooc waliba oo qorshaha doorashooyinka looga adkaanayo, isagoo miiska soo saaray arrin kale oo cusub oo ah in uusan kursiga ka bedelin qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladdiisa. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaasi. Ciidanka duufaana gudaha ayay u galeen aagga deegaanada Nabuqdharkeen iyo weliba sidoo kale tuulooyinka ka agdhow. Wararkii ugu dambeeyay, Puntland oo asbuuca soo socda gelaysa sare u kac iyo duufaan weyn oo siyaasadeed ayaan idinla faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale daawan doontaan oo idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey buuqa baarlamaanka oo xildhibaanada lagu wargeliyey in aysan tegi karin xarunta golaha shacabka. Maxaa soo kordhay? Faahfaahin ayaan idinkala wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka falowgara qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilownay, waxaa isi soo taraya in si deg dega loo diray ciidanka loogu talagalay in ay gacan geliyaan dekedda magaalada Saylac ee gobolka ama xeebaha badda cas ee Somaliland xilligan ay ku fadhido, iyadoo weliba si deg dega ciidankaasi loogu wargeliyey in ay sameeyaan tallaabooyin qorsheysan oo ku aadan inay ka hortagaan abaabul walba iyo iskuday kasta oo ka hor imaanaya qorshaha iyo weliba sidoo kale danaha xukuumadda, iyadoo weliba si toosa ay kaga shaqeynayaan sidii dekeddaasi ay u noqon lahayd mid ay si toos ah u isticmaalaan una yeeshaan qowmiyadaha ee dalka Itoobiya ee xilligani kusoo wajahan gudaha deegaanada Somaliland. Waraan helnay ayaa xaqiijinaya in kolayo gaadiida oo ay hogaaminayaan saraakiil kala duwan ay si toosa u gaareen aaggaasi. Xog la helay ayaa muujinaysa in ciidanka ku ruqaansaday aagga degmada Saylac ay yihiin kuwo ay hogaaminayaan saraakiishii Gooja Cadde, islamarkaana qayb ka qaatay jabkii soo gaaray ciidamada Somaliland, iyadoo wararka aan helnay intaa ay kusii darayaan in suurtagal ay tahay in ay xoojiyaan dhaqdhaqaaqooda iyo weliba sidoo kale qorshahooda ay ku doonayaan in ay si toosa ay gacanta ugu dhigaan dekedda. Sidoo kale warar kale ayaa tilmaamaya in lagu wargeliyey ciidankan in ay raafaan islamarkaana ay beegsadaan dadka kasoo jeeda beesha Samaroon ee degta aaggaasi, iyadoo weliba tilaabo adag laga qaadayo cid walba oo isku dayda in ay kasoo horjeesato qorshaha Muuse ee sii xukumidda Somaliland iyo weliba sidoo kale wareejinta dekedda degmada Saylac ee xilligan Somaliland gacanteeda laga saarayo. Dhinaca kale, waxaa isi soo taraya abaabulka ka socda dalka Jabuuti, iyadoo weliba maleeshiya dadka deegaanka ah loo dhiibay hubka islamarkaana lagu wargeliyey in ay dalballaarsi ka sameeyaan aagga deegaana ka tirsan gobolka ay ku fadhido ama ay ka tirsan dekedda Saylac, iyadoo weliba lagu wargeliyey in ay aaggaasi ay ciidankani maleeshiya beeleedka ah iska riixaan beelaha kale ee degan. Beesha Ciise ayaa la xaqiijiyey in ay ciidankeedu ay yihiin kuwo u muuqda in ay ku dhex jiraan askar ka tirsan ciidanka dowladda Jabuuti, iyadoo weliba ay siyaasiyiinta qaarkood ku wargeliyeen xukuumadda Jabuuti in ay joojiso dhaqdhaqaaqaasi. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu soo jeediyey in dowladda Jabuuti ay ka fogaato islamarkaana ay nabadgelyada ka shaqeyso oo ay xilligan u hiiliso Somaliland, maadaama dagaallo ay meelo kala duwan ay kaga furteen waqti xaadirkan. Colaadda Ciise iyo weliba sidoo kale beelaha kale ee Samaroon ayaana waxay noqonaysaa mid khatar weyn abuurta, iyadoo oo si toos ah ay markaan qayladhaanta u gaarayso Gudabiirsay in uu gurmad deg deg ah uu u sameeyo aagga Ciise si looga hortago khatarta iyo dhulka ballaarsiga halkaa ka bilaabanaya. Dhinaca kalena, warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan in ay sidoo kale isi soo tarayaan qorshayaasha ay xukuumadda Muuse Biixi ay gudbisay ee ku aadan cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayuu la wadaagay in ay laba midkood sameeyaan: in hubku uu si siman usoo gaaro Soomaaliya, islamarkaana xukuumaddiisa la siiyo saanada hubka ee sida tooska ah loo gaarsiinayo Muqdisho, iyadoo weliba uu ku wargeliyey in hubkaasi uu halis ku yahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidanka ugu badnaa Oo ka socda ciidanka kumaandooska Soomaaliya ay si toosa u soo gaarayaan uguna soo qulqulayaan jiidaha gobolka Sool. Waxa uuna waraaqdiisa ku sheegay in ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka lagu soo tababaray dalalka Turkiga iyo weliba sidoo kale Eritrea, ay si toosa ugu soo biireen jiidaha dagaalka ee ku furmay Somaliland, islamarkaana ay abaabulkeeda qeyb ka yihiin ciidamadaasi. Wuxuu sidoo kale soo jeediyey in laga fogaado halista weyn ee hubkaasi uu ku keeni karo guud ahaan Geeska Afrika, isagoo weliba xaqiijiyey in ay xukuumadda Somaliland ka walaacsan tahay in hubkaasi deegaanadeeda lagu soo weeraro, islamarkaana ciidan iyo weliba awood loo adeegsado khatargelinta xasiloonida iyo deganaanshaha ee Somaliland. Dhanka kalena aanu eegnay wararkii ugu dambeeyey, waxaa soo ifbaxaya in ay isi soo tarayaan qorshaha uu wado markaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa waxa uu degsaday qorshe siyaasadeed oo uu oran karo doorashada gacanta ayaad kusii maamulan kartaa, sidoo kalena xilku 100% wuxuu noqonayaa mid aan adiga ku dhaafin. Waxa uu soo jeediyey laba sharuudood oo kale ah in la galo doorasho qof iyo cod ah, waana midda u arko in fursad weyn ay ugu jirto. Waxauu sidoo kale Madaxweyne Siciid Deni uu soo jeediyey in haddii la gelayo doorasho xildhibaano ah oo 66-dii xildhibaan ay wax soo dooranayaan, in 66-da xildhibaan ee hadda joogta ay doorashada mas-uuliyiinta galaan, islamarkaana iyagoo ay soo doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, labadaas oo noqonaya mid aan sinaba loo dhaafi karin. Waxa uu soo jeediyey maadaama SSC ay dooneyso in ay ka go'do dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana la waayey goboladii deegaanada SSC, in aynan waqti xaadirkan suurtagal ahayn in ay dhacdo doorasho xildhibaano oo ay soo doortaan isimada, isagoo weliba arrintaasi ku macneeyey in xildhibaanada lasoo doortaa ay noqon karaan kuwo un ku kooban deegaanada Puntland, SSC na ay ka maqnaato inta xal laga gaarayo, islamarkaana qorshe siyaasadeed oo mideysan loo helayo arrinta SSC Khaatumo. Ayaa waxa uu soo jeediyey in 66-da xildhibaan ee hadda joogta ay soo doortaan madaxweynaha, islamarkaana ay iyagu hawsha galaan oo ay si toosa u qabsadaan waajibaadka saaran ee ku aadan in ay madaxweyne doortaan iyo inay madaxweyne ku-xigeen doortaan. Arrintaasi waxaa durbaba ka biyadiiday mucaaradka, kuwaas oo sheegay in 66 cusub oo imaataa ay tahay midda wax dooran karta, sidoo kalena aysan doonayn doorasho qof iyo cod ah, waana meesha ay ku waayeen taageerada wakiilada beesha caalamka. Xildhibaanadii maanta buuqa ka sameeyey xarunta golaha shacabkana waxaa lagu wargeliyey, sida xogta aan ku helayno, in aysan tegi karin xarunta golaha, iyadoo weliba qaarkood loogu hanjabay in tillaabo adag laga qaadi doono, islamarkaana lagula xisaabtami doono falalka ay ka sameeyeen baarlamaanka. Waxaa intaasi sii dheer in xildhibaanadaasi ay marteen xildhibaano kale, islamarkaana ay koox koox isku raadsadeen oo ay doonayaan in ay ka hortagaan isku day walba oo ku aadan in koox gaara la beegsado ama koox gaari ay ka taliso oo ay wax diido ama wax doonto. Sida ay u xaqiijiyeen xubno ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta baarlamaanka, waxaa xildhibaanada qaarkood lagu wargeliyey in aysan xaruntaasi aan berri iyo wixii la mida aan la aadin, islamarkaana laga baaqsado kulamada baarlamaanka, si Aadan Madoobe iyo weliba sidoo kale kooxdiisu ay usoo fadhiistaan golaha shacabka, islamarkaana ay u shir guddoomiyaan xildhibaanada golaha, iyadoo weliba arrintaasi ay ku tilmaameen inay tahay mid masiiri ah oo aan cidnaba laga aqbali doonin. Dhinaca kalena aanu eegne, wararsi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in xildhibaanada sida gaarka arrintan dabka ugu shubaya ay yihiin xildhibaano si weyn ula soo shaqeeyey madaxdii hore ee dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo iska soo horjeeda, iyadoo weliba kulamadaasi qeybo ka mid a ay wadaan madaxda dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Galmudug ayaa taageeraya qorshaha wax kabeddelka dastuurka iyo weliba sidoo kale arrimihiisa, halka dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudugna ay kulamo ku leeyihiin magaalada Kismaayo, iyagoo soo saaraya fariin gaara oo ku socota bulshada deegaanada gobolada Gedo iyo sidoo kale Galgaduud qeybo ka mid ah oo xilligan ay ka arrimayaan. Waxaana warar aan helnay intaas ay kusii darayaan in labadan mas-uul ay isla afgarteen in la madeeyo taageerada badbaadinta dadka ay fatahaaduhu la tageen, sidoo kalena in laga wada qeyb qaato sidii loo asturi lahaa, islamarkaana Meesha looga saari lahaa wax walba oo dhexdooda ah oo beesha ku kala dhex jiray, iyo in la raadiyo xilka ra-iisul wasaaraha ayaa ah arrimaha ugu muhiimsan, walow madaxweynaha Galmudugna dhankiisa uu doonayo in dastuurka la baabi'iyo, sidoo kalena lasoo saaro nuqulada cusub ee dastuurka.